Waan hubaa haddii aad waxa muuqaalkani uu kuu sheegi doono iyo bishaarada rasuulka aad si fiican u dhuuxdid uguna dhaqantid inaad faa'iido weyn ka faa'iidi doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxa aan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa bushaaro ka mida bushaarooyinkii rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Waan hubaa haddii aad waxa muuqaalkani uu kuu sheegi doono iyo bishaarada rasuulka aad si fiican u dhuuxdid uguna dhaqantid inaad faa'iido weyn ka faa'iidi doontid. Haddaba bishaaradu maxay tahay? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidka uu warinayo Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu wa ardaah, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii laylatin kafatah. Man qara'a bilaayatayni fii aakhiri suurati albaqarati fii laylatin kafatah. Qofka akhriya labada aayadood ee u dambeeya suuradda Albaqara habeen ku akhriya way ku filaadaan. Calayhi raxmatullah oo culimmada waaweyn ee shaaficiyada ka mid ah ayaa marka uu sharaxayo kitaabkiisa la yidhaahdo Fatxulbaari, xadiidkan waxa uu tilmaamayaa kafataahu ama way ku filan yihiin labadan aayadood qofka akhriya habeenkii, maxaa loola jeedaa ayuu tilmaamayaa. Dabadeedna waxa uu yidhi Imaamu Albukhaari, kafataahu waxaa loola jeedaa waxa ay kaga filan yihiin kow, qofku in uu habeenkaa salaatuleyl tukado oo dhan way kaga filan yihiin. Salaatuleylkii oo aynu ognahay dadka mu'miniinta Ilaahay marka uu ammaanayey tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic uu yidhi, dadka dhinacoodu ma yaqaano dhulka oo habeenkii salaatuleyl bay u taagan yihiin. Waa salaatuleylkii uu Nebi Maxamed sal ly slam sidii uu u tukanayey ay Caaisha lahayd, yaa rasuulallahi maxaad u tukanaysaa? Oo uu lahaa afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahaanayn addoon Ilaahay ku mahadiya. Markaa salaatuleylkii bay kaaga filan yihiin. Labo, wuxuu yidhi waxay kaaga filan yihiin qur'aankii aad akhrin lahayd oo dhan, oo qur'aankii ayay kaaga filaanayeen baa lagu fasiray. Saddex, waxaa lagu fasiray waxa ay kaaga filan yihiin caqiidadii, sababtoo ah iimaan bay ka hadlayaan. Aamana rasuulu baa lagu bilaabay, iimaanka ayay ka sheekaynayaan. Afar, waxay kaaga filan yihiin sharkii shaydaanka, oo shaydaankii oo dhan iyo sharkiisii ayay kaa celinayaan. Shan, waxay kaaga filan yihiin sharka insi iyo jinba, oo Xirsi xidh ayay labada aayadood kuu noqonayaanoo way ku ilaalinayaan. Lix, waxa ay kaaga filan yihiin camal wanaagsan oo aad habeenkaa samayso oo dhan. Innaga oo intaasoo dhan heli karna laba aayadood oo aynu akhrino, maynu akhrino habeen kasta? Sidee baa loo akhrinayaa? Bal haddaba ila yar dhegayso aayadahaasi aayadaha ay yihiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Akhri labada aayadood habeen kasta.
Walaalaha kale ee khayrka iyo wanaagga aad la jeceshahayna fadlan u sii gudbi si khayrku u faafo, waayo khayr kasta oo aad sii gudbisid, cid kasta oo ku intifaacda ama daawata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaata, ajarkeeda oo kale ayaad helaysaa. Videogan fadlan like saar una dir walaalaha kale ee kuugu jira baraha bulshada. Wasala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.